Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, sheekadan waa sheeko cajiiba, mar horey soo bilaabatay, laakiin bishii hadda aynu ina soo dhaafaysay ee koowaad dhexdeedii sanadkan bay aada caan usoo noqotay. Baraha bulshada Carabtana wiigaga dhan bay haysatay ilaa hadda. Marka sheekadu ma soo dhammaanin oo ma soo gabagaboobin. Sheekadan waxay ku dhacday marka ama qisadani qoys reer Yamana oo dalkaasi Yeman u dhashay oo Maraykanka New York ku noolaa. Qoyskan haddaba qisadoodu waxay tahay ama ay kusoo bilaabanaysaa, qoyskan waxaa la yidhahdaa reer Khaalid Abuqaanim. Aabaha qoyska mas-uulka ka caailada waxaa la yidhahdaa reer Abuqaanim, aabahana Khaalid Abuqaanim baa la yidhahdaa. Haddaad YouTube-ka Khaalid Abuqaanim ku qorto, qisadoodu dee balaawiya kugu soo baxaysa. Qoyskan aabaha qoysku dalkaasi Yeman magaalada waxay ku noolaayeen reerkani Sancaa. Isagoo aada u yar baa la sheegay aabahan inuu guursado 19 jira, hooyaduna dee dabcan markaa way kasii yarayduun. Aabuhu marka xilli laba caruur ay u joogaan, taariikhduna ay maraysa 2000, oo dalkiisa iskaga haajiray, fiise iyo waxbuu helay, halkaasi America ku aaday.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Aabbahan marka aaba aada u karti badan oo firfircoon buu ahaa. Waxna wuu baran jiray markuu Maraykanka tegay, wuuna shaqaysan jiray. Mar wuxuu ahaan jiray tagsiile, mar wuxuu ahaan jiray truck-le, mar wuxuu ahaan jiray macalin iskuul, yacni marba meel buu ka shaqayn jiray. Si toosoo joogto ah buuna dalkiisa sanad walba uu imaan jiray. Sanad walba New York intuu kasoo baxo wuxuu imaan jiray Sancaa. Afar ciyaal baa u dhashay marka intii uu Sancaa iyo Maraykanka u dhexeeyey, intuu wadankiisa iyo qurbaha yani uu u kala dhexeeyey. Markii horena laba caruura u joogtay, caruurtiisu lix iyo ku maray marka wiilal iyo gabdhabo iskugu jira baa taariikhdu waxay soo gaadhay 2010-kii, oo aabuhu markaa 10 sano oo America ka shaqaysanayo. 2010-kii marka dalka Yemen dee 11-kii waa tii dowladdii burburtay ee amnigu faruhu kasii baxayay, mudaharaadyo iyo waxbaa isku kacsanaa iyo jabhadiyo qabiile iyo waxbaa, yacni waddanku nooc nooc kale inuu yahay markuu arkay intayna dagaaladu bilaaban, laakiin dee ifafaaladu ay soo muuqatay, ifafaalaha dagaalku, aabahan reerkiisa wuu ka saaray dalka Yemen. Reerkii dhan wuu raray halkaasi, reerkii wuxuu dejistay Maraykanka. Reerkii Maraykankay deganaayeen, laba ciyaala Maraykanka ugu dhashay. Reerka caruurtooda marka waxay noqdeen sideed, lix ay la yimaadeen iyo laba halkaa ugu dhashay, waa afar wiil iyo afar gabdhood, maasha Allah. Reerka markaa aabahani aaba aada u shaqeeyu ahaa, dhowr shaqo ugu yaraan waxuu ka shaqayn jiray baa layidhi, ugu yaraan laba shaqo markuu ugu yaryahay, haddii kale saddex shaqo ayuu ka shaqayn jiray. Waayo hooyadu maadaama dee reerka caruurtoodu ay badan yihiinba oo xilliga meesha ay tegayaan caruurta markaa dee qaar ay yihiin 10 jir, dhowr iyo 10 jir, kuwa yaryar, inay baxdo ay banaanka kasoo shaqayso ama luuqadii wax ay baratiyo waxaas jaanis umay helin. Guriga unbay joogtay, ubadkeeda unbay haysatay. Aabahuna marka aad ayuu u shaqayn jiray dee si uu u kafaalo qaado caruurtiisii waxay u baahan yihiin iyo waxbarashadoodii iyo wax walba dee loo baahan yahay. Saa darteed aabuhu aaba aad u shaqeeya buu ahaa. Reerka waxaa ku jirta marka gabadh la yidhaahdo Shaymaa, oo sababta qisadu ay ku imaanaysaba ah. Gabadhan la yidhahdo Shaymaa waana laga weynaa, waana laga yaraa, dhexdhexday ku jirtay. Gabadhan la yidhahdo Shaymaa markaa gamekay aad u ciyaari jirtay baa la yidhahdo, ay jeclayd ciyaarahan gameamkan online-ka lagu ciyaaro bay ciyaari jirtay, zaaid u jeclayd. Sidoo kale waxayd gabadh waxbarashada aad ugu fiican oo iskuulkeeda iyo yacni aan laga soo cabanayn. Guriga markay joogto laakiin reerka dhan waxay isku raaceen inay gameka zaaid u ciyaarto gabadha ayare. Gabadhii sida gameka u ciyaaraysay u ciyaaraysay way soo weynaatay, gabadh weyn bay noqotay, gashaanti high school bay ka baxday, iskuulkeedii darajooyin fiican bay kaga baxday ama dhibco wanaagsan. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtarad, dhakhtarka ilkaha iyo caafimaadka ilkaha inaan ku takhasusaan doonayaa." Sidaasay tiri gabadhu. Caafimaadkii waxay gashay marka jaamacad, khaasatanna waxay dooratay dhakhtarka ilkaha oo waxay baran jirtay caafimaadka ilkaha. Gabadhan marka markay iskuulka dhiganaysay ilaa iskuulka markay dhammaysay ilaa jaamacadda markay dhiganayso, qof waxbarashada aad ugu fiican weeyaan, yacni ardayda aadka active ku ee waalidiinta iyo macallimiintuba ay jecel yihiin bay ahayd gabadhani. Marka ilaa markay yarayd ilaa waqtigan oy weyn tahayba waxay saa'id u ciyaari jirtay gameka. Gameamkan ay ciyaari jirtay marka waxay iska barteen qof dadkan online-ka lagu wada ciyaaraya, nin dhalinyaro ahoo Mexico jooga. Ninka goormay isbaranayaan? 9 sano ka hor. Yacni waqtigan hadda qisadu ay dhacayso oo gabadhu ay 21 jir tahay, 9 sano ka hor ama 13 jir bay, 12 jir meelaha iyadoo hay ninka isbarteen. Dee ninkuna markaa gabadha inuu uu ka weyn yahay, laakiin laftirkiisu markaa wuu yaraa. Muddo dheer bay gabadha ninka is yaqaaneen.
Dee barigii hore malaha waa la isla ciyaari jiray. Markii dambe taleefon baa lakala qortay, video call baa la isku wacay, waa la sheekaystay, waa la issukaansaday, waa la isjeclaaday, guur baa lagu heshiiyey. Gabadha reerkooda waxaasoo dhan war uma hayaan. Reerku marka gabadhan inay gameka jeceshahay inbay ogyihiin. Aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed, reerka dhan way ogyihiin. Gabadhaasi qolkeeda markay ku jirto, computerun baa hor yaalla, maantana PlayStation bay ciyaaraysaa, dhagaha waxbaa ugu jira. Marka dee wixii ay ciyaaraysay bay qofkan ka dhex baratay. Qofkan ay taqaano marka ay la sheekaysatay, Mexicaanka, gabadha jacaylku kala dhexay, 9-ka sano la isla socdo, reerkooda ma oga. Hal qof oo reerkooda umay sheegin. Waxaa jirta gabadhan Shaymaa baa la yidhahdaa. Shayma gabadh ka weyn oo walaasheeda oo la qabo, inta la guursaday, yani America lagu guursaday, ninkeedu uu Sacuudiga ula guuray oo Sacuudiga degan, oo ay Shayma isu dhow yihiin, oy saaxiib yihiin, oy sheekaystaan, oy xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo, oo mar walba ay isla hadlaan. Xataa gabadhan umay sheeginoo nin baan jeclahay Mexico joogayo, ninbu jacayl naga dhexeeyaa may dhihin gabadhan. Markaa wax qof oo kaloo ay jeceshahayna reerkani dee may arki jirin. Gabadha ardayadahoo gamekeeda iyo jaamacadeeda un ku mashquulsan baa loo malaynay. Gamekan hawlo kalaa usii dheeraa. Marka taariikhda waxay socotaba 2021-kii baa lasoo gaadhay. Marka 2021-kii baa lasoo gaadhay bishii sagaalaad. Gabadhii iyo ninkii marka waxay ku heshiiyeen inay isu guursadaan. Gabadhii ninkii waxay ku tiri, marka haddaad timaadid reerkaygu kuma siinayaan, imakaa siinayaan may tiri. Isaga laftirkiisa Mexico jooga, qof Mexico joogana si sahla America kuma iman kara, inuu soo tahriibiyo wax noocaas ma ahane. Fiise lacag uu ku raadsada muu haysanin miyaa, mise gabadhaa ka baqday reerkoodu inay u diidaan? Gabadhii waa la waayey uun hal mar. Siday u joogtay reerkooda u joogtay xilligii jaamacadda ka iman jirtay baa la waayey. Gabadhii markay reerkoodii saacada sugayeen, taleefankeedii baa la wacay, wuu dansan yahay. Walaasheed bay hooyadii aabihii waceen, waa walaashii Sacuudiga joogtay. Waxay ku yidhahdeen marka, Shaymaa ma aragtay? May kusoo wacday? Meeshay aadaysa may kuu sheegtay? Sababtoo gabadhaasay 24-ka saac isla hadli jireen. Gabadhaas waxay tiri, may, yani waxaa iigu dambeysay xalay oo kale mise shalay oo kale, wax meel hoy aadaysa iimay sheegin. Waalidkii marka way welweleen, waxay u maleen gabadhoodii inuu wax ku dhacay. Markiiba marka waxay la xidhiireen laamihii amniga, waxay dhaheen gabadh baa naga maqan. Gabadhu waa imise jir markaa? Waa 21 jir, waa gabadh jaamacad dhigato, sanadkii saddexaad maraysa. Waxay yidhahdeen booliiskii marka, yaa idinka maqan? Gabadh weyn oo 20 sano jirta soomaha iyo ka badan. Dee goormaad weydeen? Markay galabta jaamacadda ka iman lahayd ilaa habeenkii dhowr saacadood unbaa lala yahay. Meel bay aadiba dhalinyada imaan doonta. Kolley waxaa laga yaabaa inay qof meel u raacday, inay qof booqatay, inay teleefonkeeda kasi isaga damisay. Haddii wax halis oo qofka dee noloshiisa ku dhex jirtaa ama wax caddayna aan lahaynin oo laga baqayo, yacni qofka ama la afduubtay ama uu dhib ku dhacay, qofkuna qof weyn uu yahay, dee qof weyn oo saacada maqan lama raadinaya, ayr gurigiina iska jooga, gabadha way imaan doontahay. Gabadhii habeenkii oo dhan may iman. Reerkii de hooyadeedii aabaheed may seexdaanba, ha walwalaan, xaafadii un ha dhex wareegaan. Subaxii baa gabadhii Sacuudiga joogtay baa reerkii soo wacday. Waxay tiri marka gabadhii ahayd Shaymaaba isoo wacday oo ila hadashay, waxay igu tiri Mexican rabaa inaan aado oo Mexican usii socdaa oo America ka baxaysaa, oo gabadhaasi dee waxay u socotaa nin ay jeceshahay oo Mexico jooga, oo beriga yarayda gameka ciyaari jirta isbarteen, oo intaasoo sano isjeclaayeen oo isla socdeen bay aaday, oo ninkaasay soo guursanaysaa, wadankiisii bay aaday, sidaas ku ogaada. Aabihii hooyadii dee waa ku iska barartay, qayliyey, saas iskugu daba wareegay. Aabihii booliisku wacay, wuxuu yidhi gabadhaydii oo America ka baxaysa oo Mexico u socota baan rabaa. Oo maxay see ku baxaysaa gabadhu? Si tahriib ah. Ma garanaya sababta baasaboorkeeda aynu ugu baxayn. Baasaboorkeedu way wadataa, laakiin ma rabto inay baasaboorkeedu ku baxdo, fiisa Mexico iyo waxaas in lagu dhuftay diidaysaa. Si tahriib ahaanoo luqluqay ku baxaysaa. Dad dee muharibiin iyo balaayo maafiyaana intuu ninkii kusoo xidhiidhiyey buuri gabadha Maraykanka kasoo saara, iyadoo yacni baasaboorkeeda wax fiisad khuruuj aan lagu dhufanin oo Mexico aadaysa ah. Waa hagaag, gabadhii way tahriibaysaa bay tiri. Marka gabadhii halkaasay ka socotaa, Mexico u socotaa, ninkii ay isjeclaayeen, ninay isjeclaayeen, ninkaba markaa unbaa la ogaanayaa oo Mexico jooga socota, dee sidaa ku ogaada. Aabihii wuxuu yidhi dee ma gabadhayda sidaa ku ogaan karaa? Maxaa sidaa u ogaada? Waxay sameeyaan bay garan waayeen. Aabihii booliiska wuxuu yidhi gabadhayda hala ii qabto, way baxaysaa, Maraykankay ka baxaysaa, Mexicay u socotaa. Waxaan ka baqayaa dee waddankaas waa waddan iska halis badan oo gabigiisuba dee riski miidhan inuu gabadheeda wax ku dhaco, gabadheeda hala ii gaadho. Waxaa la yidhi war miyaad dhiman tahay horta odayahow? Maxaa kaa qaldan? Gabadha waa imise jir? Waa gabadh 21 sano jirta oo jaamacad dhigata. Mexicaad sheegtay, aakhara hadday u socoto xataa waxba kaama gelin baa lagu yidhi, maxaa kaa galay? Soo gabadhu Mexico uma socoto, ninay jeceshahay uma socoto. Soo ama ha soo guursato ama iyaday u taalaadee, soo calaa xoriyadeeda iyo ikhyaarkeeda kumay bixin. Nin halkaa joogay u socotaa soo maaha? Ninka xidhiidh baa kala dhexeeya soo maaha? Maxaa adiga kaa galay baa la yidhi. Marka faduushaad noo soo wacaysid eed annaga noogu sheegaysid maxay tahay? Gabadhayda in lala ii qabtaan rabaa, in la i caawiyo. Gabadha xaggee lagu caawinayo? Ilmo yaroo saqiira la afduubtay miyaa?
Waa qof weyn, waa qaangaadh, waa xor, ammaan sii baa la yidhi gabadha oo afaaraheeda ka bax. Odaygii dee qax baa ka yeedhay, malaha Yaman inuu joogo isu malaynayo, booliiskii Yaman wacaye. Wuxuu yidhi, yaa weyli, gabadhaydii haddaba Mexicay aadaysaa, waxna kama qaban karo. May, waa inaan wax uun sameeyaa. Alla, maxaan sameeyaa haddaan Mexico tago? Dee hadday Mexico tagaan xataa oo ay ka daba tagaan, xaggay ku hagaagayaan Mexico? Ileen waa wadan dhan, gabadhi magaalo ay joogto ma garanayaan. Reerkii dee say dhuxul wax ku taagan oo kale camal u ahaayeen, u kurbaysnaayeen. Dhowr beri kadib bay gabadhii soo wacday. Gabadhii laftirkeedii baa soo wacday, iyadii may soo wicin, ninkii baa soo wacay ay u socotay oy u tagtay oo magaaladiisii gobolkiisii ugu tagtay oo gurigiisii ay joogto. Ninkii markuu soo wacay reerka, video call buu ka soo wacay, Skype buu ka soo wacay. Wuxuu yiri, dhegeysta. Waxaa lasoo wacaya marka aabaha. Aabuhu markaa gurigiisuu joogaa. Marka lasoo wacayo meel buu soo fadhiistay, hooyadii, aabihii, reerka dhan way soo wada fadhiisteen. Waxa uu yidhi marka ninku, waxaan rabaa inaan idinla hadlo. Waxaan ahay ninkii Mexicaanka ahay, gabadhiinu aaday, hebel hebel baa lay dhahaa. Waxaan rabaa wurida gabadha inaad aabihiiyow, haddaad tahay gabadha dhalay, gabadhaada aad igu dartid oo yacni guurkayaga aad ogolaatid oon kaa qaadano muwaafaqo iyo baarako, inaad noo barakaysid, inaad noo hambaliyeysid camal, inaad noo isu kaaya fasaxdid baan rabaa. Si waxaan kuusoo wacayaa buuri marka inaan ku ixtiraamayo darteeda, ixtiraam ahaan. Guurkayga mana diidi kartid, waxna kama qaban kartid, gabadhiina dee aniga ila joogtaaba. Waxaan kuusoo wacayaa uun inaad yacni dhahdid waan hambalyo, waan ku faraxsanay inaad isguursataan, bas muwaafaqa inaad na siisid. Aabihii dee muxuu samaynay? Haye unbuu yidhi marka dee, haye, waa diyaar, waan idiin imanayaa. Markaan idiin imaado meeshaad joogtaan ee arooskiin iyo waxaas uu ka dhacayo baan imanayaa. Saan kusoo bixi lahaa iyo meeshaan soo mari lahaa iyo gobolkaad joogtid iyo magaaladaad joogta ii sheeg, waan idiin imanayaa. Kadibna dee markaasaan isu kiin guurinayaa. Gabdhaha muslimiinta waa la isu guuriya, ninku muslim maaha xataa. Gabadha yar ay aaday waa loo guuriyaa, ninka aabaheed baa u guuriyay. Wuxuu waan idiin imanayaa, haye. Aabihii wuxuu marka waan baxayaa, Mexican aadaya. Hooyadiina waxay tiri, waan ku raaci, aniguna waa inaan ku raaco, meel aan kaagaga hadha ma jirto. Aabihii hooyadii way israaceen. Waxay kasoo baxeen marka Maraykanka, waxay tageen Mexico, magaaladii ninku uu joogay, oo magaaladaas ninka uu joogo magaalooyinka ugu amniga xun bay ku jirtaa baa layidhi, oo ay halistaa, yacni maafiyaanku ku badan yihiin. Magaaladii bay tageen hooyadii aabihii, hotel bay degeen. Gabadhii baa la wacay, ninkii baa la wacay. Waxaa la yidhi, gabadhii noogu dhiib. Gabadhii reerkii bay la hadashay, hooyadii aabaheed. Waxaa la hotel baan joognaa, halkaasaan joognaa, ninka ha ku soo kaxeeyo, hotelkaa noogu imow. Idinma aaminayay tiri, anaad rabtaan inaad dishaan, ood wax igu samaysaan, ood xidhxidhaan, haddaad doontaan qasab igu celisaan, ood Maraykanka ii geysaanoo ninkan jeclahay aad ii diidaan, maye, idinma imanayo. Aabihii hooyadiisay gabadhii u sasabayeen, ay telefoonka isugu dhidhiibayeen, ay u baryayeen. Ugu dambayn waxay tiri, hoteelka gudihiisa idinkuma imanaya, hoteelka kasoo baxa, hoteelka makhaayadiisa, meelaha restaurantiga ee public ee dadka faraha badani joogaan, halkaa imaada, halkaasaan idinku imanaya. Waayahay bay dhaheen. Aabihii hooyadii makhaayadii bay yimaadeen. Ninkii gabadhii oo isla socda baa makhaayadii yimid. Ninkii gabadhii makhaayadii hadday yimaadeen, ninkii dee gabadhii iyo hooyadeed si ay isula hadlaan meelahaasoo kale uu iska aado, wuu iskaga tegay. Gabadhii bay hooyadeedii aabaheedii geesaha ka mareen. Miyaad waalan tahay? Waa maxay waxaad samaysay? Maxaa kaasiya? Maxaad wax noogu sheegi weyday? Maad noo sheegtid ninka aad jeceshahay? Maad noo sheegtid nin inaad usoo baxsanayso? Qofkan yacni isku dhaqan ma tihidiin, isma fahmaysaan, isku diin ma tihidiin. Waxaas waxay tiri, waxba idinkama geline, maxaad iigu timaadeen? Ma inaad icanaantaan ood ficilkayga ceebaysaan, mise inaad guurkayga dee ii hambalyaysaan ood guurkayga makhraati ka noqotaan? Anagoo aroos baan dhiganaynaaye, arooska inaad kasoo qayb gashaan baad meesha u timaadeene, joojiya canaanta. Aabihii hooyadii marka waxay isku dayeen gabadhii inay dhahaan, meeshan waan ka cabsanaynaa oo waddankan amni maaha, waa waddan aan la isku halayn karin, adiga ninkaba waan idin kaxaynaynaa, waxaan idin geynaynaa marka Maraykanka, halkaas arooskiinu ha ka dhaco. Yacni waqtigay rabaan inay sii yar dheereeyaan, bal inaad gabadhan waxay isku dayaan inay waaniyaan, ay u caqli celiyaan, bal inuu Ilaahay caqligeedii dib u soo celiyo. Gabadhii waxay tidhi, haye, ninkaan u sheegi. Marka ninkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi, annagu halkan inaan joogno ma rabno, gabadha waan ku siinaynaa, waan kuu ogolnahay, waad isguursanaysaan adiga gabadhu, laakiin waa inaad soo baxdid ood adigu Maraykanka timaadidoo dee New York Maraykanka muxuu ahaa arooskiina uu ka dhaco. Ninka wuxuu yidhi, anigu ma haysto fiise iyo Maraykan hadda saacaddan lacag aan ku tago ma haysto. Gabadha aabaheed baa yidhi, anaa lacagta dhan iyo fiise iyo wax walba kuu soo diree. Gabadha waxay dhaheen, waan kaxaynaynaa, waan noqonaynaa hadda. Gabadha markaan kaxaynee noqono, adiguna waad naga daba imaani, fiisaha, lacagta, waxaad u baahan tahay oo dhan annagaa kuusoo dirayna. Markaad noo timaadid kadib markaasuu arooskiinu dhici. Hadda gabadhayadu hana raacdo, adiguna naga daba imow. Waa ballan miyaa? Ballan weeyaan, waa ballan, haye. Gabadhii waxay tiri marka, baasaboorkaygii baan doonanayaa oon guriga ninkii kusoo ilaaway. Dee kumay soo ilaawin, ay kaga timid. Ilaa markay timiday ninkani gurigiisa timid soomaha, baasaboorkii waxaan dhan isagaa meel u dhigay.
Baasaboorkayga waxay tiri doonanaya, haye orod doonay dheheen. Gabadhii ninkii way israaceen, gurigii bay aadeen, baasaboorkii bay soo qaadeen. Ninka gabadhii isagoo wadu keenay marka iyo macal baasaboorkeedii. Aabihii hooyadii ninka waxay dheheen marka naga daba imo, markaan Maraykanka tagno waan kusoo wacaynaa, lacag waan kuusoo diraynaa, waad naga daba imaani. Haye waayahay. Way baxeen marka saddexdii qof ee isdhashay, aabihii, hooyadii iyo gabadhoodii. Gurigoodii bay tageen. Gurigoodii markay sidaas u tageen weeyaan marka meeshay qisaduba ka bilaabanayso. Gurigii markii saas loo tegay, aabihii wuxuu sameeyey marka intuu gabadhii baasaboorkii ka qaaday, uu taleefonkii ka qaaday, uu laptopkii ka qaaday, uu wax kastoy haysatay dee uu islahaa dee ninkaasay kula xidhiidhi kartaa ka qaaday, uu jaamacaddii laga reebay oo qol lagu soo xidhay, sida dee Yaman inay joogto camal buu ula dhaqmay. Qol baa gabadhii lagu xidhay, taleefonkii iyo laptopkiina waa laga qaaday, xataa wifi-ga guriga baa passwordka laga bedelay, lacalla hadday taleefon hesho ama ay taleefon meel ka soo gadato ama lacag ay meel ku qarsanaysa, ay taleefon wax uun hadday samayso, yacni si ayna u helin internet ay ninkaa kula xidhiidho. Gabadhii qol bay lagu xidhay marka. Jaamacadna ma jirtaa la dhahay, taleefonna ma jiro, waxa ma jiro, qolkaasay ku xidhan tahay, cuntaa loo geeyaa bis, maxbuusad. Muddadee 3 wiiga markii gabadhii qolkii ku xidhnayd uu ninkii gabadhii waayey, buu yiri alla reerkii Carabta gabadhii malaha way dileen baan u malaynaya, talo maxay ku sameeyeen? Booliiskii Ameerika soo wacay. Marka wuxuu yidhi marka gabadh la yidhahdo heblaay hebel hebel, baasaboorkeeda, sawirkiisi, wax walba intuu u diray, gabadhaas oo Mexico laga soo kaxeeyey oo la soo celiyey baa idinla joogtuu dhahay. Marka Maraykanka magaaladaasay joogtaa, wax dhib baa ku dhacay koley, inay waxaan u malaynayaa reerkoodii ay dileen mise in yacni xabsi la geliyo, xabsi guri tahay, yacni dhibaata ku dhacday buuri. Gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan hala raadiyo, caawimaad bay u baahan tahay. Reerkani meeshay degan yihiin iyo adresskooda iyo wax walba ninkani wuu hayaa dee, ilan gabadhan iyo ninkan 9 sano isla sheekaysanayeen baa lagu leeyahay. Booliis baa gurigii yimid, albaabkii reerkii lagu soo garaacay. Waxaa la yidhi sooma tidiin reer Khaalid? Waxaanu u baahannahay Shaymaa. Shaymaa baa lasoo bixiyey marka qolkii laga soo saaray. Gabadha markaas cidna may dilin, qol unbaa lagu xidhay oo ku xidhnayd oo telefoon iyo computer iyo wax kastaa laga mamnuucay, macal jaamacadeedii ma ahane, caadi bay qol ugu jirto. Gabadha iyadan wax jirdiliyo dhibi ka muuqanin baa booliiskii markay yimaadeen lasoo bixiyey. Booliiskii bay la hadashay, waxay tiri gurigeygan caadi u joogaa. Maxaad waxaa la yidhi marka ninkii aad isjecleedeen Mexico joogay baa anagana soo wargeliyey, ula xidhiidhi la'dahay. Waalidkay baa diidan bay tiri inaan la xidhiidho. Marka aniga waalidkay haddaan isku afgarana inaan la xidhiidho, anaan la xidhiidhi doona, haddii kalena saasaan xidhiidhka ugu jaraya. Laakiin hadda waa kana, waa nabad qabaa, cid i dishay ma jirto, ma xidhxidhni. Miyaa lagu xidhxidhaa? Miyaa lagu jir dilaa? Guri miyaa lagugu xidhay? Dhibaato silsilad miyaa laguha kaagaga xidhay? Su-aalo badan baa la weydiiyo. Maya, waxid waxa ma qabaan, wax caadi baan ahay. Booliiska way iska tageen. Booliiska markay iska tageen, gabadhii marka waxay isku dayday inay reerkooda ku qanciso intayna booliis kale idiin imaanin, dee xorriyaddeydii ha la ii soo celiyo, oo ninkii aad tidhahdeen lacag baan kuu soo dirayna, Maraykankaan ku keenina, lacag u dira oo Maraykanka keena oo ii guuriya. Mayuu yiri aabaheed, ma dhici karto. Aabihii, hooyadii iyo ilaa walaaladii, wixii ka weynaa iyo wixii ka yaraaba, waxaa la isku dayay gabadhii in la tashkiiliyo, maskaxda laga bedelo, ninkaas iska daa, isma fahmaysaan, waad ceebowday, isku dhaqan ma nihin, maadoo gabadh Carabaad hadda baxsanaysaad Mexican u baxsanaysaa, ayadaan isku dhaqan iyo isku diin midna ahayn. War sidii loogu waday, ma gabadh jecelahayaa waxaa maqli dee anu waxay tiri Mexicaankan aan jeclahay, dhaqankan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan imama marayaba. Gabadhii iyo reerkii muddo 3 bilood bay reerkii gabadhii waxay ugu xidhnayd gurigii. Saddexdaa bilood ninkiina lamay xidhiidhin. Ninkii mar kaluu booliiskii lasoo xidhiidhay, wuxuu gabadhii hala raadiy. Waxaa la yidhi gabadhii waan aragnay, gurigooday joogtaa, iyadaa calaa kaskeeda kuula soo xidhiidhi, hadday rabtay kula soo xidhiidhi kartaa. Bal anagu waxaan u tagnay qof caadiya, aan xidhxidhnayn, qol ku xidhnayn, xaafadooda iska dhex joogta, xorriyad haysata, raalli haw baa la yidhi. Marka gabadhaas iyadaan ku rabini. Ninkii marka booliiska kolba fariimihii, waraaqihii iyo wicitaanadii uu usoo dirayay wuu ka daayey. Gabadhii jaamacaddii reerkii way ka mamnuuceen, taleefon lama siiyo, cadaadisay reerkii gabadhii ugu hayeen. Gabadhiina inay tanaasusho, go-aankeeda ka laabato way diiday. Aabihii iyo reerkiina go-aankooda inay ka laabtaan way diideen. Aabihii wuxuu yihi marka anaaba garanayaba saan reer unahay, waaban guuraynaaba horta, Yaman baaban ku noqonaynaa. Gabadhan yarti waxay la kabirsantay isla waalwaalaysaba waa Maraykankane gebigeenuba. Wuxuu yihi waaban guuraynaa Maraykanka, waxaan ku noqonaynaa Yaman. Yaman markaan tagno halkaasaa gabadha lagu waanin oo lagu tashkiilin, oo hadday diidana dee nin baaba lagu daray gebigeedaba. Reerkii way soo guureen marka, iyagoo oodahooda watay kasoo guureen. New York bay kasoo baxeen, Ohioay tageen, magaalo kaley tageen, Qatar bay tageen, Masar bay tageen. Ohio markay joogeen waa xilligii COVID-19-ka, waa dhammaadkii marka xilligaas, waa bilowgii 2022-kii, bishii sagaalaad bay ahayd markay baxsatay. Intii iyada lasoo celinayay, intii guriga ku xidhnayd iyo sanad baa dhammaadayba. Markay Ohio meelaha marayeen baa baadhitaana iyo waxbaa laysku qabsaday oo meel bay weeg dhan ku xayirnaayeen. Aakhirkii waa la fasaxay reerkii, gabadhiina way la socotaa.
Reerkii say usii socdeen ba waxay tageen Qatar, waxay ka degeen haddana Masar. Masar bay kasoo duuleen, haddana waxay yimaadeen Cadan. Cadan bay kasoo baxeen, Sanca iyo meeshay asalkoodii deganaan jireen bay yimaadeen. Sancaa markay yimaadeen baa gabadhii dee si rasmi ah markaasaa qol loogu xidhay, loo edbiyey. Markii hore waa laga cabsanay, waa la waaninayay uni. Indhaha inta loo shitay oo la garaacay oo qol lagu xidhay baa la yidhi, "Cimrigaaga inta ka dhiman bartaasaad ku xidhnaanaysaa, haddii kale Mexicaankii waan iloobayey markaad tiraahdoon baa qolka lagaa furi." Gabadhan dee gabadho iyaduna mayal adag beedo, madax adage, abadan waxay tiri, "Waxaan Mexican iloobay male." Markii lasoo baxayay, marka intay soo baxayeen, intayna soo bixin, reerkani gabadha jaamacadda waxay uga soo qaadeen warqad oo jaamacaddeeda inay xidhatay oo soo noqon rabta ah, yacni dan baan leeyahay, jaamacaddeeda waan kusoo laaban rabaa. Warqad noocaasay uga soo qaadeen. Cudurdaar baa jaamacadda loo gudbiyey, gabadha jaamacadda la geeyey. Gabadhii aabaheeda wada socda jaamacadda tegay, cudurdaar baa loo gudbiyey, warqad baa lasoo siiyey jaamacadda, yacni waa looga soo fasax qaaday jaamacadda. Marka gabadha xilligaa waxay maraysay sanadka saddexaad. Waxaa la yimid marka Sancaa. Gabadhii inta la idbiyey oo la tumay oo la garaacay baa waxaa lagu xidhay qol. Qolkiibay muddo ku jiri jirtay. Waxaa laga mamnuucay marka wax kasta oo la islahaa ninkiibay kula xidhiiri kartaa. Taleefon waxaa la yidhi waa mamnuuc, computer waa mamnuuc, wax kasta, xataa taleefon tooshla xataa waa laga mamnuucay. Waa inay qolkaa ku xidhnaataa, cunto loo geeyaa bas. Ma baxdo, meelle ma aado, qofna suuqa uma raacdo. Reerka dhan suuqa hadday aadayaan, iyada gurigaa lagaga tegi, waa lagu qufuli. Marka la wada joogo qolka in laga furo, dee xaafadda caadi u joogto waa laga yaabaa, laakiin dee ilaalo aan inaba caadi ahayn baa lagu hayaa. Taleefon iyo waxaasa laga ilaalinaya. Muddaa la joogay, aabihii iyo hooyadii iyo wiil ay dhaleen oo weyn iyo haddana reerkii waxay aadeen Imaaraadka. Waxay dheheen, "Dubay baan cabaar joogaynaa, kadib baynu Dubay ka baxaynaa." Hal wiil oo Waliid la idhaahdo oo reerka wiilkii curaday ugu weyn ah oo Sancaa degan oo xaas ay Sancaa u degan tahay, gurigiisaa lagaga tegay gabadhii. Waxaa la yidhi marka gurigan waa inay joogtaa, Waliid iyo xaaskiisu ha ilaaliyaan gabadhan, gabadhan waa inay qol ku xidhnaataa. Reerka intoodii kalena waxay aadeen Imaaraadka. Gabadhan marka waxaa la waa inay qolkeeda ku xidhnaataa, waa in cuntada loo geeyaa. Markay fiicnaatay tanaasusho, dee qofku macaburid iyo ciqaab kumaba tanaasulayay, si kale inay reerku gabadha u sasabaan baa la rabay. Gabadhii waxaa la yidhi, "Halkaasaad ku xabisnaanaysaa ilaa intaad Mexicaanka ka iloobaysa." Iyadiina waxay tiri, "Maba dhici kartaba Mexicaanka inaan iloobo." Ficil caadiya isla galan iyadii reerkoodii. Gabadhii qolkii bay ku xidhnaan jirtay. Lacag bay gabadha marka urursan jirtay. Shilin bay maalin meel ka qaadani, maalin kale shilin kale meel ka qaadan, shilin yaroo kale meel ka heli. Say lacag u aruursanaysay marka marba shilin yaro meel ka qaadatay ay meel u dhiganaysay, shilin kale meel u dhiganaysay, haddana wax yar ay meel u dhiganaysay, lacag yar bay urursatay. Dee meeqas bilood bay urursanaysay? Sanad. 2023-ka dhammaadkeedii bay gabadhi waxay soo gadatay marka simikaar. Simikaar bas qalalan, teleefon maaha. Wax yaroo lacag waxay aruursatay, yacni aanu telefoon u goynaynin oo simikaar u goynaysa. Simikaar bay soo iibsatay. Marka simikaarka si ay kusoo iibsatay ma garanayo. Waxaa la yidhi simikaar bay soo iibsatay, malaha dukaamada dhadhow ee xaafadaha ay kasoo iibsatay. Haddana way joogtay dhowr bilood bay, haddana waxay urursanaysay wax yaroo lacag oo shilima shilimaad ah. Malaha gabadhan walaalkeed uu qabo adeega markay soo iibsato lacag yaroo kasoo hadhi iyo ciyaalka haddii dukaanka wax kasoo gataan shilin yaroo kasoo hadhi, waxaasay urursan jirtay. Maalinkii dambena waxay soo iibsatay kaar yaroo inta la xoqo, kaarkii prepaidka ahaa, wixii prepaidka la dhihi jiray oo kale, oo haddii la xoqo oo taleefanka la geliyo kuu noqonayo internet data camala, yacni warqad yar baad soo gadanaysaa oo data ah. Gabadhii marka warqad yar bay soo gadatay, simikaarna way soo gadatay. Say warqadii simikaarkii u haysatay waxay jaanis ku heshay marka taleefankii dumaashideed. Walaalkeed markaas Imaaraadkuu joogaa, reerkii kaluu ka daba tegay. Gabadhan iyo waxaa meesha jooga uun caruurteeda iyo gabadhan xabsiga ku jirtee la ilaalinayo. Gabadhii simikaar bay soo gadatay, haddana warqad yaroo kale soo gadatay, telefoon bay haddana jaanis ku heshay. Telefoonkii simikaarkii dumaashigeed bay ka bixisay, kii ay soo gadatay bay gashatay. Ninkii bay wacday, dee ilan teleefonkiisa nambarkiisa maskaxday ku haysaayo. Ninkii intay wacday bay waxay u duubtay dee informationka meeshay ku maqnayd iyo in la dilay, jaamacaddii in laga soo kaxeeyey Maraykanka, in laga soo kaxeeyey, in Qatar la geeyey oo Masar la geeyey oo reerku waxaa meelahaasoo dhan waxay uga soo wareegayeen ma garanayo. Ma in lasoo qabtay ka yaabanaayeen, ma Yaman inay u socdaan bay qarinayeen, ma garanayo. Qatar bay yimaadeen. Marka Qatar in lasoo maro waa caadi, laakiin Masar waxay ka dooneen ma garanayo. Qatar bay yimaadeen, Masar bay tegeen, waxay yimaadeen Cadan, waxay yimaadeen haddana Sanca. Gabadhii marka Sanca inay joogto, Yaman inay joogto, Sanca inay joogto, xaafaday joogto, gurigooda wadaduu ku yaala, magaca xaafadooda, wax walbay ninkii u sheegtay. Reerkoodii inay Imaaraadka joogaan, iyada in laga tegay, inaan la celinaynin, in nin lagu dari rabo, waxaasoo dhan bay ninkii ku akhriday. Khalaas, dee lacagtiina way ka dhamaatay, simikaarkii warqadiina meel bay ku qarisay. Gabadhii telefoonka iskala hadlay, teleefonkii meeshiisii bay ugu celisay.
Ninkii marka wuxuu wacay, waxay ku tiri marka ninka markaad wacaysid booliiska ha wicin bay ku tiri booliiska caadiga ah, markee berigii booliiskaad wacday oo kale 2022-kii, waxaad wacdaa booliis waxaa jira khaas oo loogu talagalay yacni ka hortagga xadgudubyada ku dhaca dumarka iyo caruurta, booliiskaas u xil saaran ururadan, yacni u xil saaran ka hortagga xadgudubyada ku dhaca dumarka iyo caruurta iyo ricaayada caruurta iyo qolyahaas, kuwaas wac bay ku tiri, oo kuwa la xidhiidh, iyagaa ku caawinaya, anigana i caawinaye. Ninkii marka booliiska America wacay, qolyihii ururada caruurta iyo haweenka xuquuqdooda u doodayay buu wacay. Qolyihii wuxuu ku yiri marka gabadh baa halkaa ku xayiran, gabadhii hadda ka hor aan idiin sheegay. Gurigii baa la tegay marka reer Khaalid, gurigii baa laga soo guray. Reerkii hal wiil oo jaamacad dhiganaya basaa guriga ku hadhay. Reerkii dhan waxna waxay joogaan, Shaymaana waxay joogtaa Yaman, reerkii kalena Imaaraadkay joogaan. Wiilkii baa loo yimid, waxaa la yidhi: "Aawe reerkiinii, qoyskiinii aaway?" Wuxuu yidhi: "Yaman bay ku maqan yihiin." "Aaway Shaymaa?" "Qoyskayga raacday, waxay ku maqan tahay Yaman." Marka booliiskii way xaqiiqsadeen gabadhii in Yaman la geeyey, guri ku xidhan tahay, nin lagu daray, la ciqaabay, la silcay, la silciyey. Waxay yidhaahdeen marka waa inaan falowgeeda galnaansan gabadhaa ku badbaadin lahayn. Deelen Amerikaankan iyo Yuhuuddan iyo gaaladan meel kasta jawaasiis baa u joogta adduunka, wadan kasta. Yaman hadda xaaladeedu waaba iska burbursan tahay, xataa wadamada dhisan dee meel kasta, tallaabo kasta oo adduunka jaajus baa u jooga. Jawaasiistoodii Sancaa joogay mid ka mid ah oo gabadha oo Yamaniyada, dee gabadh Yamaniyada laakiin dee Amerikaanka u shaqeyso jaajuusada lasoo wacay. Waxaa la yidhi: "Waxaan kaa rabnaa, gabadh baa ku xayiran halkaasoo ku rafaadsan oo dhibaataysan, Amerikaana, dhalashada Amerikaanka haysata, gabadhan la dhahdo Shaymaa, iyadoo 9 sano jirtaa Maraykanka la geeyo." Yar iyadoo yar bay Maraykanka tagtay, iskuul bay halkaa ku dhamaysay, jaamacadna dee way sii dhamayn rabtayba, jacaylka Mexicaanka kasoo dhex galay gabadhaas. Waxaa la yidhi marka waxaan kaa rabnaa inaad soo xaqiijisid inay nooshahay iyo in la dilay, in nin lagu daray, in hadda lagu dari rabo, nolosheeda gabadhaas warka keen. Gabadhii jaajuusadahayd waxay aaday marka xaafadii loo tilmaamay, gurigii wixii say meelaha adigu uga kor warwareegaysa, ma gurigii bay gashay, ma garanaya. Gabadhii waxay soo ogaatay inay guri ku xidhan tahay oo ay joogto xaafad ku taala magaalada Sancaa, xaafadaheeda xaafad ka mid a. Waxaa lagu yidhi marka taleefon u gee, taleefon iibi, lacag ku shub, internet u fur, wax kasta, simikaar, wax walba geli, gabadhaa taleefon u gee. Sidee ugu geyni? Dee waa jaajuusad, si ay ugu geysay waayis. Hadday doonto islaan tuugsanaysa iska dhigo, guriga intay gashay meel u dhig gabadha hadday rabto. Si ay ugu geysay ma garanaya, ilaan qof jaajuus si uu taleefon meel u dhiga maba waayey. Islaantii jaajuusada taleefon bay qaaday, gabadhii bay ugu geysay gurigii. Gabadhii gurigii markay taleefonkii ugu geysayba, dee gabadhii la xidhiidhay booliiskii America. Waxay tiri: "Waan dhibanahay, waan ciqaabanahay oo rafaad iyo dhib baa i haysta, hala iga soo gaadho, reerkaygii baa i dhibaataynaya, aniga dhan waan rafaadsanahay, waan silacsanahay." Waxay tiri: "Hala iga soo gaadho oo hala ii yimaado." Waxaa la yidhi markaa markay reerkiinu soo noqdaan markaas unbaan dee qabanaynaa, wax ka qabanaynaa. Hadda xaggee joogaan? Imaaraadkay joogaan. Waxaa joogay tiri halkan marka mid walaalkayo, marna Imaaraadku aadaa, marna halkan uu yimaadaa. Qol baan ku xidhanahay, waa lay ilaaliyaa, ma bixi karo, meel ma aadi karo, yacni guriga inaan ka baxa xataa waa mamnuuc. Simikaarkan idinkala soo xidhiidhay, xataa ninka aan kala soo xidhiidhay sanad bay igu qaadatay inaan simikaar helo. Gabadha xaaladeedii oo dhan bay ka warantay marka, oo waxay tiri: "Nin baa xataa la igu dari rabaayo, waxaa laleeyahay haddaad hagaagi weydo ood amarka iyaga qaadan weydo, yacni nin baan kuu guurinaynaa." Marka nin baaba la qorsheynayaaba in la ii guuriyo, guur qasaba waa laysoo afduubtay. Americana xoog baa la igaga keenay iyo afduub, laakiin arrinkaas ma aaminin anigu. See qof weyn oo 21 sano jira inta America laga soo afduubay Yaman loo keeni karaa? Yani gabadha Yaman marka la keenay, in la dilay, qol in lagu xidhay, in la garaacay, in la caburiyey waan yeelay, laakiin sideebaa qof inta meeqa airport bay soo mareen, intaasoo madaarasay usoo mareen iyadoo la qasbayo? Ma garanaya yani wax lagu sameeyey si loo soo qasbay ma garanay, laakiin hadda waxaaba ku filnaydba banaanka marka loo soo baxay, mathalan magaalada la dhex marayo oo kale ama madaarka dhexdiisa, hadday qaylido ama hadday cararto ama hadday xataa booliiska madaarka jooga tiraa dadkan way afduubanayaan, bas intaas haba ku filnayd. Ma garanaysi Yaman loo keenay, si xooga laygu keenay bay tiri, oo afduub oo qasab ah, laakiin ma aaminin ani afduub in lagu keenay si lagu keenayba, laakiin Yaman baa la keenay gabadha. Booliiska marka gabadhii bay ka warxin jireen, markasta waa lala soo hadli jiray inay dhimatay, in nin lagu daray, in la garaacay, in la jir dilay. Waxaa lagu yidhi iyadii reerkooda waxay isdhahaan halkaasay iskala socon jireen. Gabadhi waxaa lagu yidhi markaa aad waxaad uga digtoonaataa, aad isaga ilaalisaa reerkiinu inay ku ogaadaan inaad taleefon haysato ama ay ku ogaadaan yani booliiska America jooga inaad la soo xidhiidhayso, haddii kale dee way ku qalayaanba hadday rabaan. Gabadhii marka si qarsoodi taleefonkeedii ku haysatay, si qarsoodi ah bay kula hadlaysay booliiskii iyo wixii reerkooda iyo xaaladooda iyo meeshay marayaan iyo waxaasoo dhan. Wiil iyadoo walaalkeeda maruu Masar aado gabadhii wax loo guurinay, waxaas dhan bay aduu reerkoodii iyo informationkiisay gudbinaysay. Aabaheed baa marka bilowgii 2020 iyo Saddexdii baa wuxuu yidhi, "Waxaan aadayaa America." Reerkii marka waxay go'aansadeen inay Maraykankoodii ku laabtaan. Xilligii meelahan ay socsocdeen inta u dhaxaysa Yaman iyo Imaaraadkay cabaar day, marna Yaman bay imanayeen, marna Imaaraadkay tegayeen. Waxay go'aansadeen marka inay Maraykankii ay ku laabtaan ay ka yimaadeen. Aabbahaa baxay marka kow. Aabbuhu markuu baxo kadib, reerka kale inay kasoo daba baxaan, sidaasaa la isku ogaa. Ninka la yidhaahdo Waliid oo midka Sancaa xaaskiisu ay degan tahay oo gurigiisa gabadha lagu hayo, kaasna wuxuu soo aaday Sancaa. Mid la yidhaahdo Adham oo isaguna Imaaraadka ku guursadayna wuxuu ku hadhay Imaaraadka. Aabuhuna wuxuu yidhi, "Waa noqonayaa." Caruur kalo kooxa marka, gabadhna Sacuudigay degan tahay oo waa gabadha Shaymaa ka weynay saaxiibka ahaan jireen. Caruurtii iyo maamadu waxay ku yidhahdeen marka, "Odayga waan kaa daba imanaynaa." Odayga wuxuu yidhi, "Waan baxayaa." Caruurtii iyo maamaduna waxay dhaheen, "Waan kaa daba imanaynaa, adigu sii bax." Way baxeen. Marka waxaa baxay aabihii. Aabuhu dee informationkiisa dhan, magaciisa, sharcigiisa, wax buu ka shaqeeyay, meeshuu degan yahay, wax walba waa la hayaaba, waaba la sugi laaya intuu imanayo. Saantuu Maraykanka u imaanayo cagaha usoo dhigayayba waa la qabtay. Marka odaygii intuunaba New York iyo magaaladu deganaa soo gaadhin baaba la qabtay. Odaygii marka la qabtay baa xabsiga loo taxaabay. Dee inta sharcigiisii laga qaadayo, computerkiisii, taleefankiisii, wax walbaa xabsiga la dhigay. Odaygii marka la xidhay, marka ciddu may ogaaninba. Yani markuu tagay, muxuu idinla soo xidhiiri laayay, waxaasunba islahayn, ma garanay, may ogaaninba. Hooyadii iyo caruurteedii baa baxay iyaguna marka, iyagoon weli ogeyn in la xidhay aabihii, ayagoon ogeyn. Hooyadii caruurteedii markay saas u tageen marka gurigoodii, iyaga airportka meela lagama qabanin, gurigoodii bay tageen. Gurigoodii markay saa u tageen baa laga war helay. Hooyadii iyo caruurtii baa gurigii loogu yimid. Dee hooyadu waxay tiri, guriga markay booliisku noo soo galayeen, dagaalkii adduunkee saddexaad maad dhex taagantihiin ma ahane wax kale ismaanaan oran. Dad waxay tiri dee ayaga dhan wada qofulan oo qoryo saas u wada wata oo laaga albaabka lagu jebinayo, sida waxay tiri la isleeyahay gacmaha kor taaga, beerka dhulka dhiga. Annaga waxay tiri waan khalkhalnay aniga carruurto. Guriga intay soo galeen bay waxay tiri sharciyadiyadii dhan, baasaboorradii naga ururiyeen. Waxay naga ururiyeen bay tiri wixii guriga waraaqayo dokumentiya yaalay oo dhan, taleefanadayadii, kombiyuutaradii ciyaalka, qof kasta taleefankiisii, kombiyuutarkiisii waa laga qaaday. Guriga markay baadhayaan waxay tiri, yani markay qolkan oo kale ay rabaan inay galaan, saan albaabka intay u furaan soo inay caadi u galaan ma albaabka dhan waxay ku dhufanayaan lag macquul albaabka dhan ba isagoo duulaya inuu halkaa ku dhaco. Carruurtii waxay tiri way baqeen oo anigii waan baqay oo waxaan isleeyahay, talo maxaasaan la idinkula dhaqmaya, talo maxaa dhacay, maxaad samayseen? Yacni meesha waxay isleedahay bay tiri waxaa ku jira dad 1 milyan oo qof malaha nafta dhaafiyey, qaraxyo riday, darooga ka ganacsada, dad dilay, dembiyada adduunka ugu waaweyn dadka gala xataa waxay tiri marka lasoo qabanaysaa loolama dhaqmo. Hooyadii carruurteeda marka lama xidhin, laakiin waxaa laga soo ururiyey sharciyadii, baasaboorradii, kombiyuutaradii, dukumentiyadii guriga yaalo dhan baa laga soo qaaday. Waana la argagax geliyo, albaabadii baa laga soo jabiyey, waa laga soo tegay. Ninkii Adham ahaa oo kii Imaaraadka deganaa ah baa is yiri marka bax, isaguna oo ka daba tegay reerkoodii. Dee markuu maqlay in aabihii la xidhay oo hooyadii iyo carruurtii guriga loogu tegay oo maamadii iyo carruurtii dee laga khalkhaliyey, wiilkiina baxay. Saantuu airportka usii maray, isagina airportka laga qabtay. Dhab aabihii baa laga dabageeyey oo xabsiga loogu geeyey. Yaa hadhay marka reerkii? Ninkii Khaalid ahaa ee weynaa, waxaan leeyahay Welid ee deganaa Sancaa unbaa dhiman. Marka Shaymaadii aaway marka darteed reerka loo gabagabeynay, Sancaa bay joogtaa weli. Laakiin iyadii boolisku dee 24-ka saac way isla hadlaan: aabaha waan qabanay, reerkiinii waan gurigii baan tagnay, alaabtii baan soo baadhnay, walaalkaa waa la xidhay, waxaasoo dhan baa la leeyahay. Aabihii maxkamad baa ku bilaabatay marka Khaalid ahaa. Aabihii lawyer buu qabsaday. Lawyerkii wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabnaa, waxaan kaa rabaa buu ku yidhi gabadhii inaad keento. Waxaan rabaa buu yidhi, yacni markaan doodayo anigu inaan ku doodo gabadhan, ilan aabaha waxaa lagu haystaa inuu gabadhiisii afduubtay, uu afduub dalka Maraykanka kaga saaray, uu Yeman qasab ku geeyey, inuu nin si qasaba ugu daray oo nin qasab uu ugu guuriyey, xorriyaddii inuu ka qaaday, inuu jir dilay, inuu ciqaabay, 100 dembi. Wuxuu yidhi marka dembiyadan lagu haystoo dhan si ay been u noqdaan, gabadhii horta keen. Waxaa rabaa buri marka gabadhii oo noola socotay in maxkamadda lasoo taago oo aan idhaahdo gabadhan horta cid nin ku dartay ma jirto, aabaheed nin kumuu daray, ninma qaba gabadhan, waa gabadh cid jir dishay ama wax kaloo dhibaataa u geysatayna ma jirto. In qof weyn oo 21 sano jira oo iyo 21 sano way ka weyn tahayba hadda, 21 sano yani marka sheekadu soo bilaabanaysay bay jirtay, qof weyn oo dhowr iyo 20 sano jira in inta Maraykanka laga afduubtay Yeman la geeyna macquul maaha, intaasoo diyaaradood iyo intaasoo madaar in lasii mari saasaan dhihi. Gabadhii waa inaad keentaa. Wuxuu yidhi aabihii marka waa yahay, gabadhii waa in baasaboorkeedii loo geeyaa, waa inaa la keenaa Imaaraadka, waa in loo soo jaraa fiisiya tigid, halkaa waa in laga soo dhoofiyaa gabadhii, waa in Maraykanka la keenaa. Wiilkii yaraa ee ahaa, muxuu ahaa ninkii wiilkii weynaa ee ahaa Waliid ee deganaa Sancaa, maxkamadeynta aabihii markay bilaabatay buu isaguna baxay oo wuxuu is yiri bax. Dhab isagiina waa la xidhay, aabihii iyo labadiisii wiilba waa la xidhay.
Labada wiil marka maxkamadayntooda weli ma bilaabaninba, aabaha maxkamadeyntiisaa bilaabatay, wiilasha maxkamadayntooda dib baa loo dhigay. Aabaha looyarkiisii wuxuu ku yidhi, marka waxaad keentaa gabadhii, sidii aan u nidhahno waata gabadhii cidina ma dilayn, lama jirdilin, laguma darin, lama qasbin, gabadhan calaa xorriyaddeeda iyadaa qoyskooda ku raacday. Yaman markay tagtayna dee reerkooda isfahmi waayeenoo kadibna ayadaa reerkooda been ka sheeganaysa, waxbaan ku doodaya. Wuxuu horta gabadhii keen. Aabihii wuxuu amray marka gabadhii in la keeno. Gabadhii baasboorkeedii loo geeyey, tigid baa loo soo jaray, waa lasoo dhoofiyey. Gabadhii Maraykanka ay timi. Saan gabadhi maalinkay u imaanaysay airportka waxaa tagtay walaasheed oo rabtay dee inay soo dhaweysay, guriga keento. Gabadhii saanta airportka u imaanaysayba, qolyihii caruurtiiyo dumarka ilaalinayay ee u xil saarnaa ka hortagga xadgudubyada ku dhaca caruurtii haweenka ahba airportka kusii sugayaba. Gabadhii walaasheeda markay saas ugu orday istirsalaan, waaba laga celiyey gabadhan. Waxaa la nafteeda ku jirta halis, nolosheedu waxay ku jirtaa halis, qoyska iyo agtooda iyo agagaarkooda ma marayso, gurigiinana ma tegayso, mar baaba dili rabteen, gacantiina ayaa Allah lagaga soo badbaadiyo. Gabadhii walaasheeda ahayd waa loo diiday inay xataa salaanto, ayadoo qaylinayso oo taleefankeeda gacanta ku haysato, video iska duubaysa, videogii ay baraha bulshada soo dhigtay oo waa walaashay, guriga inay ii raacdaan rabaa, inaan salaamaan rabaa walaashay, oo laleeyahay may, oo loo diiday. Gabadhii waa la kaxeeyey, guri baa la dejiyey. Waxaa la yidhi gabadha waa in la ilaaliya, ilaalaaba loo sameeyeyba si loo ilaaliyo gabadha. Waxaa la yidhi maxkamaday imaanaysaa, aabaheed bayna ku makhraati furaysaa xadgudubyadii iyo dhibaatooyinku u geystay. Waa inay maxkamadda ka qirtaa, makhraati ahaan waa inay maxkamadda u timaadaa. Iyadoo makhraati ah bay maxkamadda imaanaysaa. Laa gabadhiisiina ma aha, gabadhii waa tanoo waan keenay oo ninkuma daran, waxaas waxba kama jiraan. Looyarka laftirkiisu maxkamadda inuu la shaqaynayay baa loo maleeyayba, oo qolyaha maxkamadda uu heshiis kula jirayba dee si odayga dembiga uu ugu sii bato. Gabadhii guri baa la dejiyey, booliis baa faraha laga saaray, ilaalaa loo sameeyey, maxkamaddii baa la keenay, meesha makhraatiyadu istaagaan baaba lasoo istaajiyeyba. Gabadhii odaygii maxkamaddii baa lagu furay marka, inaad gabadh afduubtay, intaasoo sano inaad xorriyaddeeda ka qaadaysay, waxbarashadeedii inaad yani waxbarashadeedii jaamacaddeedii hadda waqtigan dhamayn lahayd aad ka kala tuurtay, jaamacadda markaad geynaysay qasab inaad ku geysay, oo warqadda yacni jaamacaddu ay soo bixisay fasaxa marka gabadha loo soo qaaday inaad qasabtay, 100 dambi. Aabihii wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiro, iyo looyarkii u doodayay. Gabadhi baa la yidhi hadal, ilan iyadii baaba meesha taaganoo makhraatigii ahee oo laleeyahay waa makhraati. Gabadhii waxay tiri marka aabahay wuxuu iga keenay Mexico. Markuu Mexico aabahay hooyadii iga keeniyeen bas, waxay tiri markaa imay qasbin, been bay ii sheegeen, anigana been bay ii sheegeen, ninka aan isjecelnahayn isguursan rabnayna been bay u sheegeen. America markaan nimid waxay tiri way i dileen, qol bay igu xidheen, way i ciqaabeen, waa la i qasbay, qasab baa jaamacadda la igu geeyey, warqad fasax ahaa qasab la igaga soo qaaday, gurigaa la i keenay. 5 bilood may tiri mise 4 bilood iyo wax baan guriga ku xidhnaa. Kadib baa haddana waxaa la i geeyey Yeman. Yemanna qasab baa la igu geeyey. Maraykankaa la iga kaxeeyey, waxaa la igeeyey Qatar, waxaa la igeeyey Masar, waxaa la igeeyey Cadan, waxaa la igeeyey Sanca. Intaasoo meel qasab baa la igu marinay. Waa la ijir dili jiray, waa la i garaacay, waa la i rafaadiyey, waa la i dhibaateeyey, ninna waa la igu dari rabay. Hadda idinka iga soo gaadhay reerka. Marka sababta taleefanadoodii iyo kombiyuutaradooda loo soo aruursanayay maxay tahay? Wiilashan mid kasta marka airportka laga qabtay, Adhamka iyo Waliidkaba marka la qabtay, mid walba saa marka loo qabtay taleefankiisa iyo kombiyuutarkiisa laga qaaday. Aabahana sidoo kale taleefankiisa iyo kombiyuutarkiisa laga qaaday, hooyada taleefankeedii baa laga qaaday, carruurta yaryar xataa kombiyuutaradoodii waa lasoo aruuriyey. Waxaa la baarayaa baa la yidhi reerkan markay sheekaysan jireen wax gabadhan ku saabsan, aabbaha iyo wiilashu markay ka sheekaysan jireen, wada hadalkii iyo wada sheekaysigii dhex mari jiray baa la baarayaa. Gabadha aan dilno, aan nin ku darno, maxay lahaayeen? Wixii baa la rabaa in la dhigaysto, wixii oo caddayn ah oo caddayn reerkan dembi ku oogaya si maxkamadda loo keeno. Waxaa lagu arkay markaa aabbaha iyo wiilka weyn wada sheekaysigii dhex mari jiray markii la baadhay, aabbuhu inuu Imaaraadka markuu joogay uu leeyahay wiilkiisa, bal ka waran Shaymaadii, hadda sidee bay tahay? Maya caqliyeysatayoo qof hagaagsan oo caqligeedii usoo noqday may tahay mise weli waa sideedii? Isaguna wuxuu usoo qori jiray marka, maya, weli waa sideedii. Marka wuxuu ku yidhi, nin alaala ninkii soo doonta, haddaad aragtid qof wanaagsan oo macquula, qofka ugu horreeya kaa soo doonta ku dar, meher, lacag, aroos, waxba ha ku xujaynin. Markaad nin ku dartidna, waxaan rabaa 5 sano markay Yeman deganaatay, hooyo noqotay, caruur dhashada ee 5 sano la qabo, markaas inaan America ku celino. Hadday markaa dee ay hagaagi weydo, dee iyaday u taallaa. Marka nin baa lagu daray, caruur bay u dhashay, khalaas, Mexicaankii markaa saasay ku iloobeysaa. Marka muddo 5 sana ugu yaraan markay reer lahaatay, hooyo noqoto, markaas unbaan America ku celinayaa, aabahu saasuu dhihi jiray. Wada sheekaysigii noocaasaaba marka maxkamadda la keenay. Aabuhu intuu xidhnaa marka oo maxkamadda intaan weli la keenina gabadha iyo waxaan intii lagu maqnaa ah, Buu maalin wuxuu soo wacay xaaskiisa. Xaaskiisa markuu soo wacay, isagoo dee jeelka dhexdiisa joogu, waxaan u baahanahay inaan waco xaaskaygii. Taleefonka baa la siiyey. Wuxuu wacay marka xaaskiisii. Taleefonkan marka waa taleefonkii booliiska dee. Qofka la hadlaya, qofku isagu la hadlayo iyo qofka kale codkiisa iyo isaga codkiisa, wax walba waa la maqlaa oo wuu duubmaya, waa la dhegeysanaya. Soomaa ma garanaya aabaha wax ka qaldan oo arrintaa u dareemi waaye. Hooyadii buu la hadlay, wuu xanaaqsanaa. Wuxuu la hadlayay Shaymaa hooyadeed. Wuxuu yidhi markaa inkaartan oo dhan iyo uqubadan iyo masiibadan haysata gabadhaadaa noogu wacan, gabadhaada Shaymaa baaba dhibkan oo dhan noogu wacan. Yani Carabi bay ku wada hadlayaan, laakiin dee codkooda maadaama uu duuban yahay waa loo turjumay, way turjunteen. Wuxuu yidhi marka gabadhaada haddii caqliyeysan weydo, waxaa igu ballan inaan kaw ka siiyo gebigeedaba, waan dili doonaa. Taa aakhirkeeda wuxuu waan dili doonaa, maalin un baan gabadhaa kaw ka siin doonaa. Yaa salaam, waxaa la dhahay waaba kan caddayntii u weyneed ee raadinayna, hadda un baaba helnayba. Aabbahan waxaa la yidhi gabadhiisa inuu diluuba rabaa. Gabadha waxaa la rabay in nin lagu daro, qasab in nin loogu daro, qasab hooyo ay ku noqoto 5 sano markay Yeman deganaato America lagu soo celiyo. Hadday rabaan America kumay soo celiyeen. Aabbuhu wuxuuba ku dhaartay inuu gabadhiisa dilayo. Aabbahan waxaa la marka gabadhiisa yartaa nafteeda wuxuu ku yahay halis, gabadhuu dilayaaba, wuuba dili rabaaba gabadhiisa. Aabihii maxkamaddii markay cabaar ku socotay, gabadhiina ay makhraati ku noqotay, ku makhraati furtay, tiri aabahay nin buu igu darayey, wuu i qasbay, wuu i xidhay, wuu i cadaadiyey, wuu i ciqaabay, isagii wiilashiisuba. 17 sanaa lagu xukumay aabihii, xukunkii wuuba ku dhacayba aabaha. Marka xukunkiisu hadda wuxuu dhacay bishii koowaad, bilowga bishii sanadkan, yani dhammaadka bishii 12aad mise bilowga bishii koowaad, yani 4 wiig ugu badnaan, 3 wiig iyo barhun baa kasoo wareegtayba. 17 sanaa lagu xukumay. Inuu racfaan qaadan karo oo hadduu dee looyaro qabsado loo sii doodi karo iyo in kale ma garanay. Aabihii waxaa lagu xukumay 17 sano. Labadii wiil ee waaweynaayay, Adham iyo kii lalahaa Waliid, na way xidhan yihiin iyaguna, maxkamadii baa ku socota weli. Weli iyaga xukunkoodii marka ma soo bixin, ma garanay xukunkoodii iyagana wuxuu noqon doono. Laakiin aabihii xukunkii wuu ku dhacay, 17 sanana lagu xukumay. Amaa gabadhii miyaa Shayma ahayd, inay jaamacadeedii ku noqotay in kale ma garanaye. Reerkayaga iyo meelay joogaan iyo xataa magacooda wax sheegta waxay tiri ma arki karo, naftaydaaba waxay ku jirtaa halis, reerkaa waan ka baqayaa. Gabadhii nafteedaaba la ilaalinayaa, meel baa la dejiyey, ilaalaa la siiyey, guri baa la siiyey, ruux dhanoo la ilaalinayo weeyaanba yaa laga ilaalinayaa reerkoodii. Inkastoo walaaladeedna ay xidhxidhan yihiin, aabaheedna 17 sana lagu xukumay, yaaba laga ilaalin, kuwa yararba malaha laga ilaalinaya. Qoyskii dhanaa dee waaba kuwaaba wayba rogmadeenba. Labadii wiilna way xidhan yihiin, aabihiina 17 sana lagu xukumay. Hooyadii waxay tiri marka hooyada markuu aabaha xukunku ku dhacay, labada wiilna ay xabsiga ku jireen muddo hadda bil laga joogo, baa waxay soo fadhiisatay hooyadii social mediaha. Hooyadii waxay tiri markaa qoyskaygii dhannaa dee waxay tiri saan sii rogmanaya. Hooyadu marka waxay leedahay aabaha xukunku wuuba ku dhacayba, labadan wiil hala ii badbaadiyo. Dadka muslimiinta, jahliyadaha muslimiinta waxay baaq u dirsanaysay America ku nool, yacni looyaro hala ii qabto, hana la caawiyo si wiilashan ugu yaraan loo badbaadiyo. Dee 2 sano, 3 sano xataa haddii lagu xukumo waa caqli moogta. Wadanka xataa haddii laga masaafuriyo, la dhaho wadankiinii oo lasoo tarxiilo, xataa way danba u tahay. Laakiin haddii min 15 sano ama 17 sano wiilashana lagu xukumo, waa rogmasho caadi, reerka caadi bay u baabi'een. Hooyadii waxay tiri anu banaankaan usoo baxay, waan shaqeeyaa weligay iyo Allahay. Waxay tiri America marka maxay joogaan dee dhowr iyo toban sano. Hooyadan 2010-kii ee Maraykanka tagtay, 2010-kii ilaa saacadan 2025-ka la maraya dhammaadkeeda weyaan marka sheekadu dhacaysay. Weligay waxay tiri 15-kaa sano ma shaqaynin, banaan uma soo bixin. Markaygii hore qof wax bartay ma ihi, qof waxay tiri waxna aan baranin, shaqana aan garanayn, meel shaqo laga bilaabo ma garanayo, ciyaalkii yaryaraa dee waxay tiri waxaan ku khasbanay hadda anu inaan u shaqeeyo, sababtoo labadii wiilna waa la xidhay, aabihiina waaba la xukumayba, isaga 17 sanaaba lagu xukumay. Hooyadii waxay tiri marka anugu haddaan shaqo bilaabay, anoon cimrigay shaqaynin baan hadda waxay tiri waxaan bilaabay shaqo si aan qoyskayga masruufkooda iyo biilkooda dee aan u raadiyo. Hooyadu marka waxay tiri waxaan ka rabaa jahliyadda Yamaniyiinta ee Maraykanka ku nool ilaa dadka muslimiinta oo dhan in la icaawiyo, labadaas wiil oo yaro fiican loo qabto, la ii gurmado si labadaa wiil aan loogu xukumin dee iyagana dhowr iyo toban sano. Haddii wadankoodii loo masaafuriyo abaal bay ku qabaan. Haddii 2 sano iyo 3 sano iyo wax saasa lagu xukumo ama beri ay noqdaan ay dhahaan anagu gabadha shaqo kuma lihin, dee aabaheed baa watayo kaxaysanayo, Yaman geynayo, qol ku xidhayo, anagu shaqo kuma lihin hadday dhahaan oo dee in uun qeyl ay helaan, waa la iska soo dayn. Laakiin wiilashan xataa waxaa la yidhi maxkamadda marka lasoo taagayo, Sheemaa baa maxkamadda la keeni. Hadday ku maqraato furto tirada, iyaguna way idili jireen oo qolkay igu xidhi jireen oo way ixabisi jireen oo sida uu aabuhu ii ciqaabaya iyaguna ii ciqaabi jireen, iyagana waa la xukumi uun. Marka inay maxkamadda imaani oo wiilasha ku makhraati furi Iyo inay iska dayni ma garanayo. Marba aabaheed haddii la xidhay, waxaa wanaagsanaan lahayd inay wiilasha iska dayso, tira iyagu imay dili jirin, aabahay unbuu ahaa qofkii ii dili jiray. Wallahi gabadhaas reerkoodii way halaagtay baan dhihi karaa. Reerka laftirkoodu gabadha inay sasabaan baa la rabay, si kale, yacni si kale inay ula dhaqmaan oo si kale ay ula xidhiidhaan baa la rabay, oo yacni ninkan ka sasabaan oo isku dayaan dee inay waaniyaan oo si kale ula hadlaan. Laakiin qof weyn oo dhowr iyo 20 sano jira, iskaba dhaaf qof dhowr iyo 20 sano jira, ilma xataa 10 sano jiraanba la qasbi karin bay, oo America iyo Yurub joogo, oo wadanka reer galbeedka ilmaha jooga, Ilaahay ha xifdiye dadka muslimiinta halkaa ilmaha ku haysta. Wallaahi waa horta qof oo bayna naareen ku dhex jiro weeyaan. Qofku marka ilmihii inuu sasabo, inuu la saaxiibo, inuu usoo dhawaado, inuu la sheekaysto, waxa uu aaminsan yahay inuu isku dayo inuu ka masaxo oo wax kale aaminsiiyo ma ahane, xoog iyo qasab iyo ilmaha qol ku xidhayaa iyo jaamacad baan ka reebayaa iyo aasiyaan geynayaa iyo waxaas dee ma shaqaynayso. Aabahaas canaad iyo madax adayg dartii wuxuu islahaa gabadhani ilaa ay toobad keento meesha ha kugu xidhnaato, gabadhan ha toobad keento meeshan ha ku xidhnaato intuu islahaa dee isagiibaa wakaas cimrigiisiiba intii dhinayd inta u dhimanba Ilaahay unbaa oga, xabsi baad ku jiraysaa baa la 17 sana lagu xukumay. Ma garanayo hadduu racfaan iyo wax qaatay in wax laga fududaynayo, wallahi ma garanayo. Hadda kahor waxaan arkay nin Sacuudiyaana oo 25 sano lagu xukumay. Gabadh guriga u joogtay baa soo dacweysay oo tiri ninkani wuu igu xadgudbay. Ninkaas markii la soo daayey wuxuu yiri gabadhan waxaan ka ahaa beri. Gabadhii baadhitaan baa lagu sameeyey, baadhitaan baa socday dhowr sano kadib baa la ogaaday gabadhu inay been sheegaysay. Ninkii waa laga khafiifiyey 25kii sano, waxaa lagu xukumay marka 11 sano. 11kii sano u dhammaaday. Soo 11kii sano marka u dhamaatay in lasoo daaya maayo, 5 sano oo kale uu iska sii xidhnaa. Marka isagoo xukunkiisiiba dhammaaday buu xabsigii iskaga sii jiray, dee waa lagu iloobay malaha ku sii jiray. Ninka isagoo yar baa la xidhay oo dhalinyaro ah, isagoo oday weyn uu xabsigii kasoo baxay. Sanadaha marka xabsiga uu ku jiray intuu xukunaa ma ahane nus kale oo uuna xukunayn buu iskaga sii jiray xabsigii bilaa sabab. Ma garanay sababta saas loogu galay. Kadib wadankiisuu yimid, hadda 2025-ka lasoo daayo, markaasaa wadankiisa lagu soo dhaweynay isagoo oday weyna. Dee oday markuu xabsiga galayna wiil yar buu ahaa, isagoo oday uu xabsiga kasoo baxay. Xabsiga intuu ku jiray dhowr sano markuu xidhnaa baa maxkamaddii dib loo furay. Waxaa la ogaaday gabadhu inay been sheegaysay oo ninkani gabadha uuna ku xadgudbin. Kabacdi haddana dhowrkii sano uu xidhnaa intii laga jaray baa lagu xukumay, laga khafifiyey xukunka, 11 sano lagu xukumay. 11kii sano markay u dhamaateen wuu iska sii xidhnaan jirayba ninkii, isagoona xukunayna xukunkiisii dhammaaday. Odayga la yidhaahdo Abuqaanimna marka, Khaalid Abuqaanim, Ilaaha awoodda leh ha u sakhiro, gabadhaasna Ilaaha soo hanuuniyo. Dee wax kaloo dhaha ma garanaya. Ilaaha awoodda leh ha soo hanuuniyo dadka wadamada reer galbeedka carruurta ku haystee muslimiinta ahna. Ilaahay caruurihiina ha idiin xifdiya. Caruurihiina bal waxaad isku daydaanuun intaad u dhowaan kartaan, id la saaxiibi kartaan, id la sheekaysan kartaan. Bal ilmahani wuxuu ku dhex jiray, wuxuu maagan yahay, wuxuu samaynay, bal ugu yaraan inaad wax uun ka ogaatid. Khaasatan hooyooyinka aad inay gabdhahooda ugu dhawaadaan oo isku dayaan bal gabadhan waxay ku dhex jirtay inay wax ka ogaadaan. Inkastoo ilmaha qaar waxba aan laga ogaan karin, ilmaha qaar aan waxbaba sheegin baa jira, shib waxba aan sheegayn, iyo ilmaha qaar oo xataa asxaabtiisa wax walba u sheegaya. Gabadhan walaasheed bay waxaa la yidhi saaxiibo khaasa ahayn, weligeed ninka Mexicaanka umay sheegin. Midda kale ninkan ilaa yaraanteedii bay la socotay. Halkaa marka sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, video waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillaah, maca salaam.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.